Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay maaragta caafimaad buuna siiye, intaan haysana Allaha siiyo, intii xanuunsanna Allaha xanuunka ka dulqaado, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay xanuunkan adduunka gelgelana Ilaahay Rabbiga Raxmaanka eh hana dhaafiyo, dhinac hanoo dhaafiyo, walaalahayga qaaliga eh. Intaas kadib, haddaan mawduuceena usoo gudbo maanta aan kusoo talagalay, baryahanba waxaan waday superfoodka ayaan maaragtay sheekadiisa waday oo hadda ka hor aan soo geliyey, maasha Allah. Marka videogii hore aan soo geliyeen, abaayo gabdha abaayooyina su-aale iga soo weydiiyeen. Insha Allah waan ka jawaabi doonaa su-aalahaasna. Marka maanta waxaa noo wadaa alaabtaana noo wadaa. I hope ina ujeedaan, ha si fiican ugu jeedaan. Organic waaye, super food waaye, goji berry ayaa la dhahaa. Waa mirahaas yaryarka ah ee cascas waaye, maasha Allah. Mirahaas yaryarka ee cascas run ahaantii waxyaalo badan ayay qabtaan, maasha Allah. Haddaan gadaal idinkuga aadiyana waad arki kartaan. Ma garana inaa ujeedaan, insha Allah. Ha, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxyaalaha qabtaan: vitamin D-ga, vitamin calciumka, vitamin ironka, potassiumka, vitamin A-ga, ma fahanteen? Zinc xataa ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan wax yar sharaxaad ah idinkaga bixiyo, maasha Allah. Markaan fitamiinadii ku jiray iyo aan isla aragno maaragtay miraha nooca yihiin. Horta mirahan qofkii qof gabdhaha, wiil iyo gabarba way isticmaali karaan. Maaha in gabdho keliya lagu soo koobo marka laga hadlaayo yacni waxyaalaha caafimaadka, xagga caafimaadka ku saabsan. Marka maasha Allah, horta dadka qurbaha jooga waa hubaa 100% inay helayaan meelaha organic-ga ama lagu gado dukaamada waaweyn ee Whole Foodka la dhaho, waa laga helayaa. Waanan u malaynayaa in laga helayo wadan walba haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Iga raali noqdo, xoogaa waa yara hinraagaya u malaynaa, soo maaha? Neefta tuuraya. Marka iga raali noqdo, insha Allah. Marka laakiin Africa ayagoo organic-ga laga helaa. Af Soomaaliya ani kuma aqaano, laakiin af Soomaaliya ama wadamadaas Africa wax ka miro badan ma jirto, maasha Allah. Balse magaca lagu dhaho waan soo raadin doonaa, insha Allah, laakiin hadda ma haayo, raalliya iga noqonaysiin, insha Allah. Marka mirahan, walaalahayga, waxay taraan kow. Horta siyaabaha loo isticmaali karo ayaan idiin sheegaa. Kow, waxaa u isticmaali kartaa haddii oo maaragtay aa rabtid inaad cabitaan qasatid ama cabitaan aa shiidatid or smoothie aa shiidatid ama green aa shiidatid. Waxaa sameynaysaa hal qaando malqacadda weyn ee bariiska ayaad maaragtay kusoo qaadaysaa. Horta waa idin tusaa miraha si ay u egyihiin, suga. Malqacadda weyn ee bariiska ayaad maaragtay kusoo qaadaysaa. Markaa kusoo qaado, waxaa sameynaysaa cabitaankaa ku darsanaysaa. Waa kuwaasaa miraha, saasay u egyihiin marka oo caadiga ay yihiin. Waa aragtan, soo ma? Macaanna ma ahan, dhanaanna ma ahan, laakiin macaan yar iyo dhanaan yar ayaa ku jira, maasha Allah. Marka malqacadaas ayaad ku shiidanaysaa wixii markaas aad shiidan lahayd, smoothie, cabitaan, green, wax kasta ay noqoto, halkaas malqacad ayaad ku isticmaalaysaa. Second stepka kale aad u isticmaali karto waxay tahay like saladka oo kaleeto. Markaad salad diyaarsato, waxaad sameynaya korka uga firdhisanaysaa. Qeybta kale waxaa sameynaya markaa bariis ama baasto aad karsato ood soo guranayso, sidii sabiibkii oo kale kor kale haddana uga firdhisanaysaa. Qeybta kaleeto waxay si badan, siyaabo badan oo loo isticmaalaa jiro, sida mushaaridoo kale. Markaa karsato boorajka, waxaa sameynaya markuu kuu bislaado oo kaleeto korkaa uga firdhisanaysaa. Yacni qaabo badan oo markaas adiga aa rabtid oo u isticmaali kartid ayaa jirta, laakiin intaas hadda sample idinkaga soo qaatay, maasha Allah. Marka fitamiinada ku jira iyo waxyaalaha uu qofka bini-aadanka uu u taro, horta scientist waaye. Marka scientistigana waxaa jiro waxyaalaha qaarna run bay ka sheegaan, waxyaalaha qaarna been bay ka sheegaan. Ani dhakhtar ma ihi oo ma idin dhahaya Sadiiqa dhakhtar waaye, laakiin waxyaalaha aniga aan ka faa'iidana waa idiin sheegaya, waxyaalaha ku qoranna waa idiin sheegaya, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Marka hadda waxa ku qoran, waxa ani aan ka faa'iiday waa noo dambeynayaan. Waxyaalaha ku qoran Korkiisa waa saan idiin sheegay, magaciisa goji berry waaye. Wuxuu u fiican yahay, wuxuu haystaa fitamiino, wuxuu haystaa mineral, wuxuu haystaa vitamin C, wuxuu haystaa fiber, iron, vitamin E, zinc. Marka zinc micnaheeda waxaa waaye wuxuu haystaa detox high waaye. Weliba detoxkiisa high detox ayuu haystaa qofka. Yacni high waxa waaye darajada ugu sareysa ee qofka bini-aadanka ka saari karo, yacni jirkiisa, yacni waxyaalaha oo uusan rabin ama markaas loo baahnay inay kusii jiraan, ama dawo ha noqoto ama qashin ha noqdo ama wax ha noqdo, wixii markaas bodyga ama jirka qofka bini-aadanka ku jira oo munaasab ahayn inuu kusii jiro jirka qofka bini-aadanka, markaas ayuu ka saarayaa, oo weliba awood buu u haystaa bay leeyihiin uu uga saaro. Ma fahanteen? Marka zincigan soo haray, zinc waxaa la dhahaa marka kufto oo ama dhaawac ku gaaro oo jirkaaga qalmo, ama for example easy waxbaad jarjaranaysaa, markaad wixii jarjaratid mindi baaba dhac ku siisa. Dhac markay ku siisa, meeshii way ku qalanta, soo maaha? Marka dadka qaar ma bogsato, deg deg uma soo bogsato, dadka qaarna deg deg ay u bogsataa. Marka dadka oy dhaqso u bogsoonin waxaa ku yar zinc, bahalkan zinciga la dhahaa ku yar. Dadka ay dhaqso u bogsatana zinc ayuu haystaa bodygiisa, oo wuxuu ka caawinayaa inuu dhaqso uu heal gareeyo ama dhaqso uu maaragtay kusoo bogsado qolofta markii way soo korto, 2 beri kadib qolofta korta, waxyaalahaas ayuu ka qayb qaadanayaa ayay leeyihiin. Marka waa fahanaa u maleynaa, insha Allah. Detoxka inuu jirka ka saarayo waa isla fahanay. Waxay leeyihiin blood pressureka ayuu maaragtay yareynayaa. Dawo ma ahan, dawo ma ahan, laakiin waxyaalaha qaar oo kaleeto markaa isticmaashid sokortaada yareynaya oo kalaa jira, dhiiggaaga dejinaya oo kalaa jiro. Marka saasay leeyihiin. Waxay leeyihiin low heart risk, yacni wadnahaaga ayuu maaragtay isagana caawinayaa. Waxay leeyihiin blood sugarkaagu caawinayaa. Waxay leeyihiin waxyaabo badan ayuu taraa, maasha Allah. Weli waa noogu guda jiraa. Waxaan sameynayaa, waxaan ka akrinayaa meel aan maaragta ku diyaarsaday ayaan idinkaga akrinayaa, walaalahayga qaaliga eh. Marka energy buu ku siinayaa buu kuleeyahay. Wuxuu ku siinayaa good sleep, yani si fiicana u seexanaysaa oo maaragtay calm buu kaa dhigayaa bay kuleeyihiin, yacni qof degan buu kaa dhigayaa. Wuxuu kuusoo celinayaa maskaxdaada, memoryga buu ay leeyihiin. Yacni waa waxa ayaga meesha ku qoran oy sheegayaan waaye. Ani saa idiin sheegay, dhakhtar ma ihi aa idi dhahay, laakiin waxyaalihii meesha ku qornaa idinkaba research waa sameyn kartaan, waadna arki kartaan inta yani benefit oo faa-iido qofka bini-aadanka oo xibnihiisa ama jirkiisa ama bodygiisa uu u baahan yahay uu ka heli karaayo, maasha Allah. Marka aniga taydaa soo hartay, aniga Sadiiq ahaan ayaa soo hartay. Aniga horta, maasha Allah, waxaan isticmaalay 3 bilood. 3 bilood ayaan isticmaalay. Saddexdaas bilood oon isticmaalayay, maasha Allah, waxaan ka faa-iiday kow energyga. Energyga waan ka faa-iiday, maasha Allah, oo waxaan ahay aniga hooyo maaragtay shaqaysa, ubadna ku xariiraan. Wallahi, maasha Allah, awal hore markaan shaqada ka imaado caajis ah, ma qaban karaa dhihi jira, laakiin markaan waxaas dhan maba arki jirinbo. Saan usoo socdo, dhag dhag dhag, hawsheeda waxay dhan waa dhamaysan jiray. Energyga xaggiisa, maasha Allah, waa ka faa'iiday. Midda labaad waxaan ka faa'iiday weight loss. Weight loss waxaa waaye dietka, iscaateyn, yacni jirkaygii hilibkii yacni waa caatoobay. Intaan cunayay waa caatoobay, miisaan ayaa iga dhacay, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaan kaloo ka faa'iiday asagana musqusha xaggeeda. Maasha Allah, waa tegaysaa, si fiican oo u isticmaaleysaa, waayo fibera ku jiro cuntooyinka. Markaas aniga oo isticmaalayana wuxuu ahaa cabitaana hadda ka hor videoga ka horreeyay aan soo geliyey oo green ah, isku qasqasan oo superfoodka laftirkiisa ah ayaan ku shiidanayay. Kadibna subaxii ayaan koob saas uga cabayay. Mararka qaar waxaan sameynayay raashinka ayaan ku kor firdhisanayay. Mararka qaar habeenkii oo kaleeto xabad apple oo kaleeto ayaan shiidanayay, waana ku darsanayay. Marka siyaabahaasna waan u isticmaalayay. Saddexdaas shayna aad ayaan uga faa'iiday. Iyo waxaan kaloo dhihi karaa jirkayga inuu detox ka saaray, oo waxaan dareemayaa inuu maaragtay jirkayga uu noqday more clear ama aad si fiican maaragtay iftiin Yacni waxba ku jirin nabrihii, wixii wejiga xoogaa nabrnabrira iga yaalay, wixii oo dhan wejigii maaragtay uu iga sii baxaayo. Marka waxaan dhihi karaa biyo badanna waa inaa cabtaa. Biyaha aniga maasha Allah si fiican u cabaayay. Marka waxaan isleeyahay detoxiska xataa wixii waxyaalaha markaas bodygayga ama jirkayga uusan u baahnayn ayuu ka saaray ayaan leeyahay. Marka maasha Allah, informationka wuu badan yahay, aada u badan yahay, ma soo koobi karo, intaan kuma soo koobi karo. Asxaabta Google garayn kartana ha Google garaysaan leeyahay. Asxaabta aan Google garayn karina waxaan rajeynaa informationka idin siiyey inaa maaragta ku qanci doontaan. Haddii kaleeto su-aalaha ka qabtaana waa isoo maaragtay, qofkii haystaa WhatsAppkayga, qofkii kaloo haysana qeybta commentiga hoosta hoose igu dhaafi karaa. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabaya wixii maaragtay markaas aan su-aala isoo weydiisaan. Waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kaga soo jawaabo walaalahayga. Marka insha Allah maanta programka noo waday intaasay ahayd. Taxanuuna noo noqon doonaa insha Allah. Wiigiiba wax inaan soo geliyo waxaan jeclahay, wiigiiba inaan saddex mar soo geliyo insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waasaan jeclahay, laakiin saasaa maaragtay haa aan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taxanuuna noo noqonaa biidnillahi baari. Waxyaalo badanaa hayaa, macal fitamiinaan hayaa oo kolley aniga waxaan ka faa'iiday le mar walba idiin soo bandhigaa walaalahayga insha Allah. Marka saasay noo ahaanaysaa. Marka subscribe iyo like iyo commentiga insha Allah hanaga hilmaamin, iyo commentigiina waa noo dhiiragelin maasha Allah. Marka waxaan leeyahay intaanu ka kulmi doono videoga xiga, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.